Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeennii musalsalka ahaa oo ku saabsanaa qisas alambiyaa. Darsigeenni maanta wuxuu ku saabsan Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ayuub wuxuu ka mid yahay duriyadii iyo nasligii awlaaddii ku abtirsanaysay Nabiyullahi Ibraahim, oo Ayuub binu Mus binu Raasix binu Rucays binu Isxaaq binu Ibraahim weeye, Alkhaliil calayhi salaam. Waa duriyadii Nabiyullahi Ibraahim. Hooyadii waxaa dhashay baa la yidhahdaa Nabi Luud gabadhiisa ayaa hooyadii dhashay, oo Nabi Luud gabadhii ay dhashay, yani Nabi Luud gabadhiisa gabadhii ay dhashay ayaa dhashay Nabi Ayuub calayhi salaam. Nabi Ayuub zawjadiisa waxaa la ohan jiray Raxma ayaa la ohan jiray. Waxaa lagu sheegaa inay tahay Raxma bintu Yuusuf binu Yacquub. Sayidina Ayuub calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay ambiyada lagu sheegay Qur-aanka, ee qisadiisa ee Qur-aanka kuso qisaskooda Qur-aanka kusoo arooray ayuu ka mid yahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina awxaynaa ilayk kama awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdih wa awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaadi wa Ciisa wa Ayuuba baa Ilahay wa Ayuuba. Waan kuu waxyoonnay baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo nabigeena la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Ina awxaynaa ilayk kama awxaynaa, sida aan ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdih, Nabi Nuux iyo ambiyadii ka dambaysay sida aan ugu waxyoonnay. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiima ayaan u waxyoonnay, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba ayaan u waxyoonnay, walasbaat, asbaabdaas waa awlaadii Yacquub weeye, sida aan ugu waxyoonnay oo de Nabi Yuusuf ayaa ambiya yani uu dhalay ama awlaaddiisii ahaa. Benyaminna yani khilaaf baa la geliyay asaguna inuu nabi ahaa iyo in kale, labada qowlba waa lagu wariyaa. Wa Ciisa baan u waxyoonnay, wa Ayuuba baan u waxyoonnay baa Ilahay. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, Nabi Ayuub wuxuu ahaa cabdan taqiyan, addoon aad u taqwa badan buu ahaa, shaakiran liancumillah, Ilaahay nicmadiisa ku shukriyo, raxiiman bilmasaakiin, masaakiinta u naxariisto, aad ugu naxariis badan, yudcimu lfuqaraa, fuqarada ayuu quudin jiray, wa yuciinu alaraamila wa yakfuru alaytaam, haweenka yani garoobka ah ama agoonleyda ahee laga dhintay araamisha ayuu u kaalmayn jiray oo kafaalo qaadi jiray, wa yakfuru alaytaam, agoontana wuu kafaalo qaadi jiray, masaakiintuu quudin jiray, wuu u naxariis badnaa masaakiinta iyo fuqarada, wa yukrimu dayf, martida ayuu karaamayn jiray, wa yu'addii xaqa Allahi calayh, xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay lagu waajibiyey, calaa akmali wajhin, sida ugu kaamilsan buu ku gudan jiray. Oo addoon aad yani u daaco badan oo u shukri badan ayuu ahaa Nabiyullaahi Ayuub. Nabiyullaahi Ayuub Ilahay baa u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu ahaa Nabi Ayuub nin aad u maal badan, maal fara badan baa Ilahay siiyey. Aataahu Allahu alghinaa, maal aad u fara badan, wasixata wa kasrat alawlaad baa Ilaahay siiyey oo ku manaystay. Maal fara badan baa Ilaahay siiyey oo xoolo badan buu lahaa. Xoolahan ancaamta la yidhahdee la dhaqda, geela iyo looda iyo arigaba, in aad u fara badan buu ka lahaa. Beero waaweyn buu lahaa. Awlaad fara badan baa Ilaahay siiyey. Awlaaddiisa dhowr qowl baa lagu wariyaa, laakiin qowlka ugu mashhuuran ee ugu badan wuxuu ahaa, waxay ahaayeen toddoba wiil iyo toddoba gabdhood ayuu dhalay, 14 bay ahaayeen. Nicmo badan baa Ilahay ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Waa lagu imtixaamayaa, lianna yani imtixaanka iyo ibtiluhu nicamta iyo dhibaatooyinka labaduba wuu noqdaa weye. Marka Ilahay baa u furay adduunyadii baa Ilahay u furay, barwaaq buu ku jiray Nabiyullahi Ayuub. Wuxuu ahaa marka addoon Ilahay nicmadiisa ku shukriya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu doonay inuu imtixaamo Nabiyullahi Ayuub. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wadkur cabdana Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya shaytaanu binusbin wacadaab. Nabiyullahi Ayuub Ilahay baa imtixaamay subxaanahu wa tacaala. Maalkiisii oo dhan ayaa Ilahay ka qaaday, awlaaddiisii oo dhan baa Ilahay ka qaaday, wixii uu nicmo lahaa ee adduunyada la siiyey oo dhan baa Ilahay ku imtixaamay oo Ilahay ka qaaday. Keliya waxaa usoo hartay oo loo reebay xaaskiisii iyo zawjadiisii basa ayaa baaqi noqotay. Taa Ilahay wuxuu ugu daray haddana xanuun baa Ilahay ku riday oo waa la imtixaamay, wuu xanuunsaday, jirkiisa wuu xanuunsaday, oo xanuun weliba aad u adag oo uu la daciifay oo dhulka kula dhacay ayaa lagu riday. Ibtalaahu Allahu subxaanahu wa tacaala bidurri shadiid fi jasadihi wa maalihi wa waladihi. Ilahay baa imtixaamay, dhibaato adag iyo ibtila ayaa lagu riday, xanuun baa jirkiisii ku dhacay, maalkiisii iyo awlaadiina waa laga qaaday. Waqad dahaba maaluhu wa maatat awlaaduhu jamiicuhum, maalkiisii oo dhan baa baaba'ay, awlaaddiisii oo dhanna way dhamaadeen. Fasabara calaa dalika sabran jamiila, wuu sabray sabar jamiila oo masal noqday, yani iyo cibro ay dadku ku cibro qaataan oo lagu daydo, lasoo qaato, yani sabarkii Nabiyullaahi Ayuub la yidhahdo ayuu sabray wey. Ma uusan ka gu'in marna, kamuuna gu'in can cibaadati rabbihi wa shukrih. Isagoo sidaa loo imtixaamay, qalbigiisu wax yar isma bedelin, lisaankiisuna Ilahay dikrigiisa subxaanahu wa tacala iyo shukrigiisa yani saacad kama gu'in. Xanuunka qabtay waxaa la yidhahdaa jirada lagu riday, jirkiisa o dhan baa xanuunsaday, ilaa la yidhahdo lam yabqa min jasadihi saliiman ilaa qalbuhu wa lisaanuhu. Waxaa keliya u fayoobaa qalbigiisu, taam buu ahaayo, qalbigiisu isma bedelin, lisaankiisuna wuu fayoobaa oo yani carabkiisu waxba xanuuna ma qabanin. Yadkuru llaha caza wajalla bihima, inuu Ilahay ku xuso subxana wa tacaala, yani xiskiisa iyo qalbigiisuna taam buu ahaa, lisaankiisuna waa u fayow yahay. Wa huwa fi kulli hada albala bala, yani imtixaankaas oo idil, saabirun muxtasibun, wuu sabrayaa, Ilahay buu subxaana wa tacaala ajir ka malaysanayaa. Yarjuu thawaab Allahi fi alaakhira, daakiran limawlaahu fi jamiici axwaalihi. Ilahay buu subxaanahu wa tacala thawaabkiisuu rajaynaya aakhiro, Ilahay buu xusayaa fi jamiici axwaalihi, fi leylihi wa nahaarihi wa sabaaxihi wa masaa'ihi, yani habeen iyo maalin, subax iyo galab, waqti kasta dikriga Ilahay buu hayaa subxana wa tacala iyo xuskiis. Wa taala marduhu, xanuunkiisa ayaa dheeraaday calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ayuub xanuunkiisii ayaa dheeraaday. Walazimahu, xanuunkaa wuu laazimay 18 sana, 18 sano ayuu sidaa u xanuunsanaa oo dhulka uu yaalay, oo yani carabkaas uu Ilahay ka xusaayo mooyaane, qalbigiisa taamkaa mooyaane uusan xataa isqaadi karin. Wa kaana zawjatuhu laa tufaariqu sabaaxan walaa masaa'an. Xaaskiisu waxay ahayd Raxma ayaa la ohan jiray, mid aan faaruqin bay ahayd, yani way u khidmaynaysay, way ku sabraysay, yani qofdee sidaa u xanuunsan.
Yani wax uqabashadiisa iyo caawintiisu aad bay u adag tahay. Marka way ku sabraysay imtixaankaasay ayaduna ku sabraysay, way u naxariisanaysay, way ilaalinaysay xaqiisa. Waxay garanaysay yani ixsaankii qadiimka ahaa horeeye ee horey uu ugu sameeyey iyo naxariistii u naxariisan jiray iyo jaceylkii uu jeclaa iyo wanaaggii uu kula mucaamaloon jiray markuu yani caafimaad qabay, taas ayay xusuusnayd. Markaasay ku sabartay iyaduna imtixaanka la imtixaamay oo de yani zawjkeedii yani dhibaatada ay ku dhacday ee sidaa u xanuunsaday la imtixaamay ayay ku sabartay iyaduna. Nabiyullaahi Ayuub markuu xanuunkiisu dheeraaday ee uu muddadaa 18-ka sanaa u xanuunsanaa, Ilaahay buu baryey subxaanahu watacaala in dhibaatadan iyo xanuunkan Ilaahay ka kor yeelo. Ilaahay buu u tadarrucay subxaanahu watacaala, iyadoona jazac ahayn, sheegasho uu yani uu ka sheeganayo yani Ilaahay uu imtixaamayna aysan ahayn, ee uu yahay baryo uu Ilaahay baryayo, xaaladiisana uu Ilaahay u sheeganayo subxaanahu watacaala. Markaasuu dhawaaqay, wadkur Ayuuba, wa Ayuuba id naadaa rabbah, wa Ayuuba baa Ilahay leeyahay, wadkur Ayuuba, xus, id naadaa rabbah annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin. Nabiyullaahi Ayuub rabbigii buu u dhaadi u dhawaaqay, Ilaahay buu baryey, ibtihaal iyo tadarruc iyo khushuuc buu Ilaahay ku baryey. Annii masani yadur, dhib baa igu dhacay Ilahay oo dhib baa i taabtay, yani xanuun aad u adag ayaa qabtay. Wa anta arxamu araaximiin, adiguna inta naxariisato oo ugu naxariis badan baa tahay. Nabiyullaahi Ayuub xaaladiisii unbuu sheegay. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay, yani keliya un Ilahay wuxuu ku baryey oo Ilahay uu u sheegtay inuu xanuunsan yahay oo dhibaato aad u adag ay hayso way. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin yani dhibkaa uu ka sheeganayo waxa weeye waa shamaatat alacdaa, yani cadowgiisii o dhan baa ku farxayo ee dhibkaa uu yaallo ee uu dhulka yaallo muddadaa dheer ee wuxuu nicmo lahaay o dhanna Ilahay ka qaaday, wixii nicmo la siiyey o dhan ba Ilahay ka qaaday. Marka asagina uu sidaa u xanuunsan yahay, acdaadiisii baa ku farxayo. Marka dhibka uu ka sheeganayo waxa weeye uu leeyahay wuu itaabtay waa shamaatat alacdaa. Marka cadowgu hadduu kugu farxo waa dhibaato aad u culus. Marka Ilahay uu nooga qisooday Nabiyullaahi Haaruun isagoo la hadlayo walaalkii Nabi Muuse, Kaliimullah buu la hadlayaa oo uu leeyahay inuu yani wuxuu weydiisanayaa inuu iska cafiyo. Ina alqawma stadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmit bi alacdaa walaa tajcalnii maca alqawmi aalimiin. Nabiyullaahi Muuse markuu miiqaadkii Ilahay ku ballamiyey iyo munaajaadkii Ilahay u aaday ee Nabi Haaruun uu qoomkiisa uga tegey, waa kay yani Ilahay keyrkiisa caabudeen, Muuse Saamiri intuu dhumiyey ay caabudeen, dibiga ay caabudeen. Nabi markuu soo laabtay, marka Nabi Haaruun ayuu ka bilaabay. Nabi Muuse nin adag buu ahaaye, intuu garka iyo madaxa sidaa isu qabtay ayuu wuxuu ku yidhi: Maxaa dhacay ay garaatay dadkii ay waxa u sameeyeen?" Marka Nabiyullaahi Haaruun wuxuu la hadlayaa marka Nabi Muuse, uu leeyahay, Kaliimullah buu la hadlayaa, ina alqawma stadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii, qoomku waa i fududaysteen markaan la hadlay oo arrintan inaan ka nahiyey aan damcayna wayba idili gaareen. Falaa tushmit bi alacdaa, ayagu sidaa ii galay oo sidaa ii dhibaateeyey, haddana yani cadowgayga yuuna igu farxin. Haddaad adiguna yani intaad ii xanaaqdo aad dhib ii geysato ama ad iga haajirto, yani cadowgii baa igu sii farxayo. Falaa tushmit bi alacdaa walaa tajcalnii maca alqawmi daalimiin. Marka sidaas oo kale Nabiyullaahi Ayuub waxa uu yani Ilahay ugu tadarrucayo uu ka sheeganayo masani yaduru uu leeyahay dhib baa i taabtay, waa shamaatat alacdaa, yani cadowgaygi baa igu farxayo leeyahay ya Rab, wa anta arxamu araaximiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ajiibay. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam baa Ilahay yidhi, waan ajiibnay. Wanajaynaahu min algam, dhibaatadii iyo dhibkii uu ku jirayna waan ka caafinay baa Ilahay leeyahay. Waxaan usoo celinay ehelkiisii, awlaaddiisii baan usoo celinay. Wamithlahu macahum, intii in la egna waan siinay baa Ilahay leeyahay, waan siinay yaa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Markii uu sabray, wa aataynaahu ahlahu wa mithlahu macahum, ehelkiisii baan yani awlaaddiisii baan usoo celinay, intii in la egna waan siinay baa Ilahay. Marka asagii ayaa Ilaahay uu aqbalay oo la caafiyey, dhibaatadii iyo xanuunkii hayay ayaa Ilahay ka caafiyey. Oo waxaa lagu yidhi: urkud birijlik, haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab, lugtaada dhulka ku dhufo ayaa la dhulka sidaa dhulka ugu dhufo. Il biyaha ayaa kasoo booday, ishii biyahayd ayuu ku qabaystay. Wax alla wixii xanuun jirkiisa hayoo dhan ayaa hal mar ah, daqiiqa ayuu wixii o dhan hal mar ka tegay wey. Wuxuu noqday axadka ugu quruxda badan ee jasadkiisa ugu kaamilsan yahay ee ugu caafimaad badan yahay ayuu noqday wey. Wax yar soco ayaa la yidhi, 40 yani tilaabo camal ayuu yani qaad baa la yidhi. Markaas haddana meel kale ayaa lugta ku dhufo, il kale ayaa kasoo booday, taasna cab baa lagu yidhi. Marka baaridun wa sharaab, kaana cab baa lagu yidhi. Marka ishi kalena wuu cabay, biyihii ayuu cabay. Wax alla wixii baadinkiisa iyo gudihiisa xanuun hayoo dhan ayaa hal mar Ilahay ka qaaday. Markaas wuxuu noqday calaa akmali xaal, xaalada ugu kaamilsan oo caafimaadka iyo quwada iyo quruxda ziinada yaa Ilahay usoo celiyey subxaana. Wa aataynaahu ahla, markaasa Ilahay wuxuu ku manaystay haddana waa loo ziyaadiyey oo nicmadii markuu yani sabray, nicmadii Ilahay uu ku shukriyey ee uu sabr yani muxtasib noqday liajli illah uu sabray. Wa aataynaahu ahlah, ehelkiisi ayaan siinay, awlaaddiisii baan usoo noolaynay baa Ilahay leeyahy. Sida mufasiriinta intooda badan, aksar mufasiriin ay leeyihin, awlaaddiisii baan usoo noolaynay, 14 bay ahaayeen, 14kiiba waan soo noolaynay baa Ilahay oo usoo celinay. Wa mislahu macahum, xaaskiisii zawjadiisina way weynaatay oo markaa daabay ahayde, intaan u yaraynay ayaa intii oo kale haddana dhashay, 14 kalena way dhashay wey. Waa mani subxaanahu watacaala uu ku manaystay weye. Ilahay baa u nicmeeyey markii uu sabray oo Ilahay nicmadiisa uu ku shukriyey subxaanahu watacaala. Maal badan iyo beerihii iyo maalkii iyo hantidii uu lahaay oo dhanna Ilahay baa usoo celiyey subxaanahu watacaala, Ilahay baa usoo celiyey.
Nabiyullaahi Ayuub wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu alayhi wasalam, xadiidka uu Imaamu Axmed musnadkiisa ku warinayo, Imaamu Bukhaarina uu warinayo, saxiixiisa uu ku warinayo, Ibnu Xibbaan calaa shardi, yani calaa shardi shaykhayn buu ku warinayaa. Nabiyullaahi Ayuub wuxuu ahaa mid qabaysanaya, meel ayuu tagay. Kaana Ayuubu yaktasil, mid qabaysanaya ayuu ahaa. Markaasaa waxaa kusoo daatay, khara calayhi jaraadun min dahab, yani dahab baa kor oga soo daatay, suurada ayaxa oo kale leh ayaa sidaa lagu soo duldaadiyey. Fashraca, wuxuu guda galay Ayuub calayhi salaam yaxsi wayajmac fi thawb alladii kaana macahu, maradiisiibuu intuu soo qaaday ayuu dahabkii ku urursaday. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigii ayaa u dhawaaqay: "Yaa Ayuub, alam akun aqnaytuka camaa tara?" Ayuubow, soo kaamaana deeqin waxaan aad arkaysa, dahabkan soo daadanaya ee hadda aad guranayso? Soo kaamaana deeqin? Soo intaasoo hanti a kuma siinin? Soo waxaasoo nicmaa kumana siinin? Maxaad ku samaynaysaa? Marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ayuub: "Balaa yaa Rabbi, Ilaahayow, waad iga deeqday, waad ii nicmaysay, walaakin laa qina lii can barakatik, barakadaada marnaba kama dhergayo. Ilahu, waad ii nicmaysay wax alla, laakiin wax alla wixii barako xaggaaga iiga timaado waan qaadanayaa un. Barakadaada iyo ziyaadadaada iyo nicmadaada, Ilahayow, kama dhergayo, kama deeqtoomayo barakadaada. Sidaa ayuu Nabiyullahi Ayuub wey. Addoon Shaakir oo Ilahay nicmadiisa ku shukriya ayuu ahaa. Wa aqna Allahu tabaaraka wa tacala cabdahu Ayuub bilmaali lkasiir, maal fara badan baa Ilahay ugu nicmeeyey, bacda an kaana qad faqada amwaalahu, maalkiisi o dhan markuu waayey ee ka baaba'een xoolihii o dhan, markii uu ka baaba'ay ayaa Ilahay maalkiisi usoo celiyey. Warad Allahu tabaaraka wa tacala liAyuub calayhi salaam awlaadahu, awlaaddiisii baa Ilahay usoo celiyey markay wada dhinteen kulligood. Axyaahum Allahu tabaaraka wa tacaala lahu biacyaanihim, carruurtiisii baa Ilahay usoo nooleeyey. Wazaadahu mislahum macahum, intii in la egna Ilahay wuu ugu ziyaadiyey, fadlan minhu wa karaman minhu, fadli Ilahay xaggiisa ka ahaaday iyo karam iyo juud xaggiisa ka ahaaday. Wallahu yu'tii fadlahu man yashaa, Ilahay ninkuu doono fadligiisuu siinaya, wayarzuqu man yashaa, qofkuu doonana wuu irsaaqaya, bigayri xisaab baa Ilahay irsaaqaya.